العالمين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Gudoomiyaha jaamacadda aan walaalaha iyo saaxiibada iyo ehelka iyo aqribada wax walba aan nahay ee Jaamacadda Muqdisho, gudoomiye ku-xigeenka midooda dugsiyada gobolka Banaadir, madaxda dalladaha iyo iskoolaadka gobolka Banaadir, ardayda sharafta badan, marti sharafta qeybaheeda kala duwan, maamulaha iskoolka Iftiin iyo Cadaado, Ustaad Ciise Abshir, akhyaarta dhammaan iyo maamulka jaamacadda qeybihiisa kala duwan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan diiran kabacdi, casirkaa la joogaa, waqtiguna waa gaaban yahay. Hadiyaadkii iyo xoogaaga yarka ahayo, shukulaato maa la dhihi jiray yarka ahayna waa noo harsan yihiin, waqtigana sii qaadan karo. Inaan kelmad badan waqti ku bixiyo ma rabo. Runtii waxaan aad iyo aad kaga mahad celinaa kasoo qaybgalka sharafta badan ee kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta iyo akhyaarta iyo madaxda iyo maamulayaasha qaybahooda kala duwan eena soo ajiibay ee waqtigoodana soo xiray, iyo ardayda inkoo islahaa iska nasta ama maanta uu qornay laga yaabo jadwalka xeebta Liid iyo beerta nabadda maa la dhihi jiray Daljirka Daahsoon soo doortay inay jaamacadda Imaam Shaafici soo aadaan, soo bartaan, kan lana soo wadaagaan farxadda lala wadaago. Aad iyo aad ayaan kuu mahad celinaya dhammaantiin. Runtii barnaamijkan waxaan go'aansan inaan qabanno markaan aragnay dadaalka ka muuqdo waxbarashada Soomaaliyeed guud ahaan iyo jiilka yaryarka ee soo koraya ee marxalad aan soo marnay maalin maanta marayo inaan ku dhiirigelin ayaan go'aansanay. Waxaa kaloo waxyaalaha nagu dhiirigeliyey ka mid a magaalada waxaa la sheegayay sanadka hore in dadka ugu badan oo dhacay Soomaaliya imtixaanka inay gobolka Banaadir ahaayeen. Haddana waxaan aragnay in tartanada aqooneedka ee la qabanayay oo gobollada ka qaybgalayeen oo meelo kala duwan laga qabanayay in ardayda gobolka Banaadir ay ka dhex muuqdeen, oo maanta nala soo gudbiyey 26 iskuul oo kalmaha sare ay ka galeen tartanka la qabanaya bisha barakeysan. Taas waxay muujinaysaa in ardayda gobolka Banaadir tuhunka iyo malada iyo farkufiiqa yarka lagu soo fiiqay inay xoogaa wax ka jirin, oo ma aan dhihi karin inay been tahay marka loo fiirsho tayada iyo dadaalka iyo qiimaha ay muujiyeen ardayda maanta horteeda fadhiso. Waxaan go'aansanay marka inaan noqono runtii ilaa hadda intaan xasuusto jihaadii ugu horreyso waxbarashada sare ah ee u istaagta abaalmarinta iyo maamuuska iyo mahadnaqa iyo hambalyeynta maamulayaasha iskoolaadka iyo ardayda kaalmaha soo hooya sharaftan u soo hooya gobolka Banaadir. Runtii waxaa mudneedeen ma samay karno xaaladaha iyo duruufaha dalka ka jira awgeed, laakiin niyadsamida iyo wanaagga iyo qiimaha aan idiin hayno iyo saa inala jecelnahay inaad mutafawiqiin noqotaan, meel walbana ka muuqataan ayaa kulankan ku saabsanaa keliya. Aad iyo aad ayaan kuu mahad celinahay, kuuna hambalyahaynaa. Waxaana rajayhaynaa tartamada haddii soo hoyseen dalka gudihiisa guulo ka soo hoyseen, in kuwa gobolka, regionka iyo kuwa internationalka caalamkana aad guulo ka soo hoy doontaan haddaa waxbarasho dibadda ugu baxdaan, insha Allah. Aad iyo aadaan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad iyo mar walbaba dadaalka iyo iskoolaadku hayaan. Waxay hayaan dadaalaan la dhayalsan karin, cidna lacag ku sii haynin. Mararka qaar in badan aan ka warqabnaa taag daranoo inay taakuleeyaan, waxbarasho firiya siiyaan. Anagu haddaan bahda waxbarashadana oo Jaamacadda Muqdisho noogu tun weyntaa meesha fadhin maantana, waxaan diyaarunahay inayna la qaadno culeyska ardayda culeyskooda aad soo hayseen, anaguna aan nala qaadno intii tabara aan ina caawino dadaalka aa wadayn uusan ku harin waxbarashada hoose ee waxbarashada saran oo gaarin, insha Allah. Albaabada waa ina furan yihiin jaamacadaha, soo qiimeeya, kala doorta, fiirsha. Waxbarashadu waa seem, qof kasta iyo dadaalkiisa asaga wax isbaro. Meelaha oo sumcadda iyo magaca iyo maamuuska iyo tayada iyo qiimaha ka shaqeeyaysaana il gaar u yeesha. Runtii maanta maalin khudbado iyo hadallo maaho, xafladda waa ku dahan. Qaar baa 7 saac imaada, dadka qaar, khiyaarta qaar, madaxda qaar ballamo leh waqtigooda la gaaray. Salaaddii waa nugu jirtaa. Farxadda iyo dareenka nugu jira waxaa waaye in ayna dhahno alf mubaarak, alf mubaarak. Halkaas ka sii wada dadaalkaa muujiseen, dadaalkaa muujiseen, kartida aa muujiseen, qiimaha aa muujiseen, madaxeena kor u qaadeen. Anaguna inaan dhahno waad mahadsantihiin, aan isugu imaanay. Guuleysta, guuleysta, guuleysta. Inaan kaga sheekeeyo jaamacadda Imaam Shaafici ama aan waxay tahay ina sheego uma soo istaagin meesha, in ayna hambaliyaan soo istaaga maanta. Wixii Imaam Shaafici ku saabsanna inaad ka daalacataan boorarka hortiina iyo boogeeda ku filan. Aad iyo aad mar labaad ugu xilay martida guud ahaan, ugu horreeya guddoomiyaha oo waqtigiisa qaaliga soo teemku ku yaryahay. Jaamacadda Muqdisho waxay ka qayb qaadatay jaamacadda Imaam Shaafici asaaskeedii. Guddoomiye aniga ugu horreeyey wuxuu ahay dhiin ku tirsan Jaamacadda Muqdisho ahay. Jaamacadda soo amahaatay waxay tiri war 4 sano xataa Allaha ka dhigayna siiya.
Oo jaamacadda noo kacsho, wuu kacshay jaamacadda, meel fiican u gaarsiiyey. Anigaa dhaxlay, anigana waxaan rabaa insha Allah inta meel gaarsiiyey mid kale uga sii fiican u dhiibo. Yaa marka waxaa waaye Jaamacadda Muqdisho iyo Imaam Shaafici saasay Mataan u yihiin, isugu dhirar yihiin, isugu weyn yihiin, meel kastay tagaana kalama haraan dal iyo dibad. Adinkuna naga harin insha Allah. Guuleysta, wasalaamu calaykum waraxmatullah.